Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jigjiga, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday shirar iyo kulamo lagu taageerayo xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida. Dowladda iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa u muuqata kuwo ay kusoo fool leedahay jeegaan siyaasadeed oo muuqata inay tahay mid u egti uu ku baxay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Wararka aan ka helayno magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa noo sheegay in aqalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay kulamo ku yeesheen Doctor Abiy Axmed, madaxa xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi PP Mudane Aadan Faarax iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide. Kulankan ayaa la sheegay in looga wada hadlay suurtagalnimada ah in deegaanka Soomaalida lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhinaca siyaasadda ah, kadib markii ay soo baxeen eedeymo waaweyn oo la xiriira musuq maasuqa xarka goostay ee maamulka deegaanka, ku takrifalidda awoodda ee xubnaha qaar iyo sida ay dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u maaraysay lacagihii loogu talagalay horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada abaaraha soo noqnoqday. Dhinaca kale, waxaa soo baxday in madaxa xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu ka carooday taageerada ay kooxda Faano ee uu dagaal kula jiro ka helayso deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ay ku nool yihiin xubno waaweyn oo ka tirsan jabhadda Faano. Haddaba, soo ifbixidda wararka sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono dowladda ka arrimsa deegaanka Soomaalida ayaa durba laga dareemay deegaanka iyo dhammaan gobolada, kadib markii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxa xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ay amar ku siiyeen laamaha kala gedisan ee shaqaalaha dowladda in taageero ballaaran loo muujiyo, sidoo kalena la difaaco xisbiga iyo xukuumadda. Wasiirada deegaanka Soomaalida, shaqaalaha rayidka ah ee gobolada iyo degmooyinka deegaanka iyo sidoo kale shakhsiyaadka taageera dowladda ayaa siyaabooyin kala duwan baraha bulshada ugu daabacay in xisbiga PP uu yahay kan deegaanka Soomaalida u horseeday horumarka, waajibna ay tahay in qof walba ka difaaco halka uu joogo. Marka laga yimaado eedaha uu xukuumadda iyo hogaanka deegaanka u jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana waxaa muuqata taageeradii shacabka deegaanka Soomaalida ay u hayeen xisbiga PP inay meesha ka baxday, iyadoo xisbiyada mucaaradka ah ee ONLF iyo sidoo kale xisbiga FEB ay hadda noqdeen kuwa helay codadka shacabka. Arrintan ayaa ah mid kale oo keentay in hogaanka ugu sarreeya xisbiga haya talada dalka Itoobiya ee Barwaaqo ka tashato sii joogista deegaanka ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo kuwa xisbiga Barwaaqo ay u bilowdaan kulamo iyo sidoo kale shirar looga doodayo sida ay u suurto gashay in shacabka deegaanka Soomaalida oo sanad ka hor taageero xoogan u hayay xisbiga PP ay hadda ka huleeleen. Qiimeynta lagu wada in lagu sameeyo hogaanka deegaanka ayaa noqon karta mid lagu siiyo awaamiir tii ugu dambeysay iyo digniino iyo in gebi ahaanba xilka laga qaado oo laga xayuubiyo. Ugu dambeyn, ma aragtay maalmahan shaqaalaha dowladda oo siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu soo daabacay erayo lagu taageerayo xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida? Mase ka mid tahay dadka loo sheegay inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga PP ee Soomaalida? Nala wadaag fikirkaaga.